Okay, Mukhtaar Robow Itoobiyaanku wuu la dagaalamay waagii oo macnihii maxaakiimta iyo yacni Cabdillahi Yuusuf dowladda murtaduu dhexayay, laakiin madaxweynihiisi amiirulmuminiin uu u yaqaanana Abi Axmed islaantiisana wuu dhunkaday.
Haye.
Marka haddana ma arkaysa waddan muslim cunuqabataynta ka shaqeeyay Xasan Sheekh weli amiirulmuminiin miya?
Wallahi fiiri, Mukhtaar gabar yaraa kasoo dacwootay oo fadeexa ku noqotay ninkan muxuu ahaa Xamza. Runtii aad uu isku ceeboobay gabartaas, waa ku ceeboobay Xamza, aad iyo aad uu ku ceeboobay. Waa wasaaqad wasaaqad dhaafta wuxuu sameeyey. Gabartii soo dacwootay inuu ummadda Ilaahay u sheegay inay tuug tahay, iyada shaqada ka maqneed, moo hoos kala hadla. Ilaaha idinku dhaash, nin weyn oo ra-iisul wasaare isku sheegay, gabar yar adigaa gardaran, adigaa Mukhtaar gardaran wasaaraddiisa, adigaa 8 bil iska maqneyd, haddana shaqaan kuula raadinaa kulahaa. Ra-iisul wasaare dhahaa shaqaan kuula raadinaa. Adduunka intay ka aragtay? Adduunka intay ka aragtay sheeg. Shaqaan kuula raadinaa kulahaa. Wasaaradda ay kasoo dacwootay waa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ya ninka wasiirkiisa ka ah. Shaqaan u haayay, shaqadayaasaan mushkilo mala hadda, yani life oo u sheegaa gabartii fadeexadeeda oo sheegaa, war ceebtaas arag. Haddana inta arrintaas hoos u dhaqi lahaa, mau amar wasiirkiisa yidhaa gabadhan shaqadeeda ku celi, shaqaan kuula sii raadinaa kulahaa, wasaaradaha kalaa meel kaaga fiifiirinayna. Haddii hadda yani ra-iisul wasaare waaya oo dowladda dhan oo life ka hadlaayo.
Laakiin isagoo xataa wasaaradda diinta xukumi kara ama xukumaya ra-iisul wasaaraha, sababta gabadhaasi microfonka sidaas uga yiri maxay tahay? Gabar usoo dacwootay.
Waa aqli xumo. Maba aha camera inoo soo Saas oo kale akhlaaq ma aha, akhlaaq ma aha.
Akhlaaq maba ahan bay sidaas.
Igu soo hortiyaa ka xun.
Maya, dowladnimo maba ahanba sidaas.
Dowladnimo ma aha. Ra-iisul wasaare gabar fadeexaynaya intee ku aragtay adduunka adig oo fadeexaynaya oo tii ku tilmaamaya oo ku tilmaamaya? Xataa gabarta hadalkeeda waa la jarjaray, duruufta ee ku maqnayd xataa mala sheegin, tiisale la sheegin. Adaa iska maqnayd 8 bilood iyo sanad ku dhawaad kulaha. Haddana wax ma lehe gabarteeda adeer waxaan kula raadinaa, shaqaan kula raadinaa kulaha. Ebedkay.
Ra-iisul wasaare maa dhahayo marka shaqaan kula raadina qof shaqaale ah?
Maqal haadi waa ku jirtaa.
Waxaan farayaa gabadhaasi in meesheeda lagu celiyay, intaas le waayo ma shaqadaas intaasaa ku filan.
Maya, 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 hadda wasaaradaha meesha meelahaan shaqa kaaga raadinaynaa kulaha. Maya, waxaan faraya wax fiicanay ahaan lahayd, waxaan faraya raganimay ahaan lahayd be taas.
War nimankan ma habaaran yihiin?
Xataa
Wallahi way habaaran yihiin.
Jahliga waaye.
Seera waay nimankan, dowladnimo waxba kama yaqaanaan.
See u keenaysaa gabar dhan life oo u sheegaysaa asraarteeda? Adi ra-iisul wasaaraha tahay, maxaa camera u keenaysaaba haddii dacwada ku timid?
Fiiri, Adduunka xataa qofka criminalka ah haddii ma arkaysa, yani inta badan waa la qariyaa wejigiisa.
Mamnuuc, mamnuuc, mamnuuc waaye. Haddana gabartii ku tuntay meesha gabarta u garaa, iyadoo ku tuntayba waa ku tuntay gabarta maahane, si xun waa ugu tuntay gabartaas. Shalaayay joogtaa, maxaa ii geeyay ka joogtaa malina ama iyadaa dhishi wax ka ahayd, laakiin waa ku ceeboobay Xamza. Waxay ridaan kaa noqotay gabarta. Xamza waa ku ceeboobay arrintaas, dhulkoo isku jiiday Xamza. Shaqaan kula raaraadinaan ku qoslaani. Ma xafiiska shaqadaa isaga mise waa ra-iisul wasaare? Shaqaan kula raadinaa intee laga sarrifaa? Ii sheeg.
Ma dhihi karnaa marka macnihii Xamse wuxuuba ka xanaaqsan yahay gabadhan oo saaxiibkiis Robow kasoo dacwootay oo lacagta ay kala goostaan oo wadaadda isla yihiin, taasuuba ka caraysan yahay, soo maa?
Muxuu kaamirada, haye, muxuu kaamirada u keenaa marka?
Maya, laakiin kameradaba wuxuu u keenay caradiyaa la tagtay, soo maan? Marka toos uu ugu tumanayay.
Ilaa heerkaas ma aha, ilaa heerkaas ma aha. Yaa kuu soo dacwoonaa bidhadi? Bulshada ha iisoo dacwoonna way taas ma wada saana idin fadeexayna.
Fariinta ay gudbinayso waa maxay ra-iisul wasaaraha gabadhaasi sida macnihii kamarada ugala hadlaan?
Ha, yaan lay soo dacwoona, wasiiradeeda layga soo dacwoona. Maalinta dhibaduu ku yiriba wasiir khalad galaan wax maka ogi kulaa. Wasiirada haddii qaar xun yahay xataa wax maka ogi. Yani fariinta ay gudbinaysa waxa waye mar damba dhalinyarada ha isku dayna inaa idin timaadiin oo wasaaradeeda kasoo dacwootiin.
Waa intaas, haddii kale sida gabartaanaan idin fadeexayna.
Fiiri, isagoon sidaas u fadeexaynin, macnihii xitaa macnihii shaqo kalaa lagu siinaa oo lagu xalinaa ma dhihi karin miya? Kamarada ka hadlayo, dowladdu way ballaaran tahay.
Markaasoo telefoon u diri kara Mukhtaar Robow hadduu yahay nin wax kala xalinayo. Mukhtaar wici karaa hadduu sharaf rabo, cid dadka maqlaayaan sida kamerada live ugu jirta. Mukhtaar wici kari, gabadhan aadi maxaa idin dhex yaalla? Mukhtaar telefoonka ku jawaabo hadduu rabo. Markaas uu yidhaha gabadha waayo, waxaa laga yaaba Mukhtaar inuusan aqoon u lahayn gabartaas, shaqaalihiisa ma kala yaqaana. Mukhtaar inuu ka jawaabo Mukhtaar inuu waxay ahayd niyaho keiskaana ay horyaalla, maxaa ka dhihi lahayd? Mukhtaar jawaabtiisoo dhiiban lahay. Markaas shacabka waxay arki lahaayeen ra-iisul wasaaraha inuu nin shaqaynaya, wasiirka laga soo dacwada la hadli kariyo. Waa lasoo dhiiran lahay, dhalinyaro badan dacwo soo gudbisan lahayd. Advantage si loo samaysto ma yaqaanaan, sida oo credit loo samaysto ma yaqaanaan. Waa ku Ramla waa aragtay this forty adaa iskale yaa warqadan madaxweyne dhahayo, wasiirkiis maxaa ka sugay? Madaxweyne dhan shahaadada uu gabarka siinaya adaa iskale dhahayo, intee ku aragtay eberkii adduunka inta la joogo?
Oo yaa iska lahaan lahaa?
Yah.
Yaa iska lahaan lahaa marka haddaysan iyadu lahayn?
Ma oga, hooyadee iska lahaa umalayna, qabriga uu geynaya hooyadee iska leedaa umalayna. Ani waa biya adaa iska leh kulahaa shahaadada oo shahaadada ebedka intee ku aragtay? Jaamacada adduunka waa laga baxay, cunug shahaadadiisa la siinaya adaa iska leh la dhahay, weligaa ma aragtay shahaadada.
Fiiri, sheekadii nacnac miyaa oo ilmaha loo soo gaday adaa le tan lahay?
Ha, yani adi intaas ma arkaysa xafladaha qalinjibada iyo jaamacadaha oo qaybinayaan adduunka o dhanaa ka arkay, even Soomaaliya wiil la dhahayo maaragtay shahaadadan adaa iskale, inuu shaqaysto ma ogo wiilkaas shahaadadiisa. Madaxweyne qaran waaye, qof oo qaranka wax usoo qabatay oo la hadlayo oo kule shahaadadan adaa iskale. Ii sheeg ba ii macnay macnaheeda. Shahaado sharaf waa kasi, baabuurkan adaan kuugu deeqay waa la kastay, laakiin shahaadadan adaa iskale.
Magaceedana ku dhigan waaweyn oo loo jeedaa.
Ay ardada qalan jaamacadaha ka qalin jibaysa cunug la dhahaayo maaragta weligaa shahaadada adaa iskale. Iska dhaaf qof oo senior ah, super star ah, adduunka dhan laga yaqaano. Adig cunug shahaadadiisa la siinaayo oo la dhahayo shahaadada adaa iskale. Xasan Sheekh asima la dhahayo shahaadada adaa iskale PhD ga markuu qaadanayo asima la dhahayo?
Shahaado waa la guddoonsiin jiray ardayde iyo qofka guulaystee, adaa iskale maxay tahay?
Asana waa lasoo guddoonsiiyey, ma la dhahay shahaadada adaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud? Ee tan waay de basboorka adaa iska lahaa imaanaysa, basboorka masoorkaa ku dhegan yahay. Aduu basboor qaadanaysa, basboorka adaa iskale lagu dhahay camal ma laga xadaa shahaada adaa iskale? Yaa laga xadi miya? Yaa isbaar lagu dhigini miya shahaada adaa iskale? Ogaaw intee geshinayeen shahaada, maxay kusuubinayeen shahaada? Xasan Siisay u taalla. Hadduu baasboor siin waayo oo bilada qaranka uu gelin waayo, shahaadada adaa iskale intee laga sharfayo sheegan? What means that? Maxay tahay? Gabar dhan oo kusoo dacwood 8 bilaa maqneed, adaa shaqada u gogoysi, adigaa maqneed. Haddana insha Allah waxaan isku daya, adeer ma ifahmaysa? Adeer waxaan isku dayaa kulahaa inaan shaqo kula raaraadiyo. This kind of people are not tolerant. Waa isku dayayaa, waa garansiya masiina, waa isku daya inaan shaqo kale kula raaraadiyo.
Ra-iisul wasaarihii dhammaa macnihii wuxuu isku dayaa inuu gabar maskiina shaqo la raraadiyo. Cajiib.
Hay-adday kaaga soo dacwootay ninka ka talinaya maa wax loo tiraad gabadhan shaqadeeda u dhaaf adeer ama Cumar siis meeshay shaqadeeda taqaanaade, shaqo kale oo aqaani maxaa ugu raraadinaya? Waa isku dayaa weliba ya haddana waa isku dayaynaa inaan shaqo kale kula raraadino.
Kamarada marka la damiyena xataa lama yaqaan haddii la rabo gabadha.
Yaa yaqaana? Ayaga waxay ka raadinayeen prestige, laakiin ayagay ku xumaatay, ayagay sheekada ku xumaatay. Yani gadaal wax ka ogaada mahna ade, gadaal wax ka ogaada. Hadda Shiineeska u heeganaa, Shiineeskana ma laga taabtay Iiraan, Shiineeska isku dirin hadda beri waxaa is dhahaa marka ninkaan.
Shiineyskii beryahan ay usi safraayeen oo Xamse xataa uu aaday, Maanta Iiraan hadday taabteen, Shiineysku xanaaqaya, soo maa?
Muxuu xanaaqi waayey? Waatan faqi hadda waa loo ballan qaaday in ciidan loo tababaro, waaba laga goosana hadda wixii dhan. Nin walaalkiisaas yeelada ma ku qabana. Shiineyskan Soomaali jacaylka ma ahe, Somaliland xumaynteeda waaye. Shiineysku waa la daba socdaa. Hadduu Trump ku leeyahay ani Bagram xoogaan kusoo ceshana, anaa dhisay, beentiisa asina ma dhisin, Ruushkaan dhisay, 88 Ruushkaa dhisay meesha dhanaada caday kasoo carareen Maraykanka. Kaale imaa siri Asadullah maaldaha wasiirka difaaca, kaale imaa siri haddii na rag tahay, ana hadda ay malaynaysa dowladaha Khaliijka inaan ahay waa isna qaanaha siri, welcome to jahannam, welcome la yiri. Wallahi saasaa loogu hanjimay, saas ya saasoo ugu hanjimay. Isku daya siri inaad soo lugtaada soo saarto Afghanistan, waana taqaanaa, waa arki doontaa waxay kaa raaco. Saas ya Asadullah maxaa la dhahaa ninka oo wasiirka gaashaandhiga oo Afghanistan, isku dayaa la yidhi Trump, wallahi imaw haddaa umalaynaysa hanjabaadaada inaan ka cabsanayo.
Sida ah.
Ya.
Oo sidaas ah.
Sidaas wallahi, sidaas cayaal suuqnimadu ku hadlaya loola hadlay. Isku dayaa la yidhi inaad timaad Bagram inaad soo xoog ku qaaday hal tallaabo oo Afghanistan la soo anaa ku
Laakiin Cornele, Cornele, annaga hadda nafsadeenna hadha hadha inaan ku jirin ma moodaa? Mar haddii hadda ma arkayse Maraykan uu rabo Somaliland inuu cagta soo dhigo, haddana Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushkana isku xiran laga xanaajiyey, Xuutiyiintan oo sharci aan qabanin oo Maraykanka xataa intuu ka yaaba heshiis la galay, ma laga yaabaa inna lagu soo fasaxa markaasi ay soo duqeeyaan Villa Soomaaliya iyo Berbera iyo ma laga yaabaa?
Waa lagugu soo socdaa weliba hadduu dagaalkan Ukraine joogsan waayo iyo kan Gaza, waa laisku imaanaa.
Waay laakiin Waay laakiin sababta Farmaajo Lafta Gareen markuu la fadhiyey uu u yiri maxay tahay?
Iiraan wax ma reebin.
Gobolka Geeska Afrika xasarad buu geli doonaa dhowaan, muxuu u yiri Farmaajo? Muxuu ogyahay?
Somaliland ay ka bilaabatay xasarada.
Saasuu yiri weliba MOU-ga ay ka bilaabanaysaa uu yiri Somaliland.
Hadda iska dhaaf MOU-da, MOU-da waa hirgelinaysaa, Maraykanka hirgelinaya. Haddana loo soo socdaa xataa qolooyinkan oo Xasan hadda ictiraaf maxay ahayd, ii sheeg magacooda.
Waqooyi Bari.
Adigana waa lagu soo socdaa. Waatan hadda Imaaraadka uu isku dabrid hayo, waatan hadda Israa'iil ay isku dabrid hayso Maraykanka oo xafiis ugu furay maxay ahaydeen qoladan Somaliland, xafiiska notiska la yidhaaha.
Marka meesha la isku tumi doonaba waa dhulkeenna.
Exactly, waa meesha Shiiniska laga daandaansanayo, Jabuuti laga imaanayo, waa meesha laiskugu imaan doono. Xaaladana meesha hadha ka noqonaysa, Muqdishona ma badbaadayso. Haddaan kuu sheega ani ha bilaabato leh, adaa arki doona Xasan Sheekh wax lagu sameeyo. Meesha waa lagu kala baxoya, marna waa la isqaybsanaa. War dowlado badanaa dhumaayo, dowlado badanaa khariitada ka tirimaayo. Hadda markuu ku lahaa Farmaajo uu leeyahay Octoobar wixii ka dambeeya xasaradaa la galaa, haddaan kuu sheega UN ka ha lagu soo kala taga cawada berri wixii ka bilowda arag. Ruushkana waa fasaxan yahay, Maraykanka, Ruushka iyo Yurub waa ku fasaxa arrintan ay ayaga hogaaminayaan oo ah ictiraafka dowladda Falastiin. Aanu calam taagayna, calamada meelahaan ka suraynaa. Maraykankana oo veto ka taagan yahay oo leeyahay dowladaha Yurub waxay Ingiriiska ugu darnay maano. Ingiriiska asaa soo dejiyey ilane qoladan maxay ahaydeen Israel, asaa meelahaa soo dejiyey, asaana maabkooda dhan haayo. Ingiriiska ixtiraafkiisa jug ku noqday maano. Faransiiska iyo waxaan saahd wa tan Ingiriiska jug ku noqotay ayaga Israel. Haddana wax waaye sheekada waaba isbedelaysaa, Carab dhanaa isbedeli doonta, khariitada Carabta dhanaa la bedeli doonaa. Leanna waxa waaye hadda waxay noqon karta male Falastiin waa afka ka sheega. Wax waaye waxaa la dhahaa iconic, yani icon maxaa la dhahaa Soomaali, maxaa lagu dhahaa ma aqaan. Wax ramzi ah.
Waa tusaale.
Wax ramzi ah waaye oo Israa'iil laisku daya in culays lagu saaro inay dagaalkan Gaza joojiso keliya, leanna Falastiin hal ma aha iyadoo dhan. Yani isla markaas shuruuda ku xiran ictiraafkeeda, Yurubna shuruuday ku xiran. Xamaas ma kamid noqoto dowladda Falastiin hayso habayso dowladda Falastiin iyada kala fiigsan oo ishabaysnayn oo hal gacan ahayn oo adduunka ku kala daadsan, dhul ay xukumi karaan lahayn, Qudisti laga haysto, West Bankigan maxay idan nuskeeda laga haysto, waxa dhan shacab aan lahayn dowlad. Yani waxay ku leeyihin weliba dowlad waxaan ictiraafaynaa oo Falastiin ah, laakiin bilaa hub ah, bilaa military ah, boliis keliya qabta. Maxay tiraysaa ictiraafkeeda?
Dhaqaalaheedan weli Israa'iil oo gacanta ugu jiraa. Lacagta isticmaasha, lacagta Israa'iil oo shay kale isticmaalaysaa weli. Waxa keliya Israa'iil jugta ku dhacaysa waxay tahay in cunaqabateyn lagu suubiyey waxay meeshaas ka dhacaysay beeraha waxa kasoo baxay dhulkaas Falastiin ay dibadda u dhoofin jirtay meel Israa'iil ugu qornay, wax kastoo Israa'iil ku qoranna in baan laga dhigay. Kan Soomaaliyana waxa waaye in baanka laga qaaday Somaliland ee loo ogolaaday Somalilanderiska inay America visa u qaadan karaan, laakiin qoladan koonfur dhanna aysan mamnuuc ka yihiin Maraykanka inay galaan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Sooman military ma rabna annaga, xataa boliis bisaan rabnaa.
Haddaa waa tan oo caruurta u laynayo maaha, waa tan dagaalada Al-Shabaab oo macnaha la iskaga jira, dagaal aan laga fiirsanin la iska caruur la iska geynayo meesha godka lagu shubaayo, raggaana gadaal ka imaanayeen, dhagaha ka tumaa, waxay dili karaan, waxay wadan karaan noqoto, qofkoodan ay meesha ka qaataan. Waa inta uun meesha la socota weli. That's why waxa waaye Xasan oo isku dayayo inuu soo baabi'iyaba wax oo ciidan ah oo dhan. Maalin kastana waxay la soo taagan yihiin ciidankaasaa nala tababaray, ciidankaas Galeer, ciidankaas Moogi oo Falcon, ciidankaas Hebelow, ciidanka Rambo, ciidanka Khaalid bin Waliid, ciidanka Hebelow, ciidanka Belwa, Maleeshiina noo soo tababaray, Turkiya noo soo tababaray, Masraa noo tababartay. Waxay dhanna hal bacad lagu lisay, waa hal ciidan ma loo jeeda maanta. Maanta waxaa iska celin waasay shanta nin oo mucaaradka baabuurada ay wateen iska qaban weysa. Aawa ciidankaa ku faanaysa marka? Ma rabtid ciidan adig?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornel.
Waa mahadsantihiin.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif waa uu dheeraaday, maasha Allah, waana uu ku mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah. Mar ayaan booqan doonaa dhanka iyo Maraykanka. Ma arkayse, wicitaan baa nooga yimaaday, waanu ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo qofkaasi Maraykanka inaga soo wacay. Hadduusan jooginna waanu ka tegi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waaya walaalkaasi macnihii ma joogo. Walaal kaleoo Maraykanka inaga soo wacay jaanis aan siin doonaa. Dadka ina soo wacay dhammaantood waxaan isku dayi doonaa inaan fursad u siino, aan ku celino. Haye, soo dhowow. Haddaad joogtid stuudiyaha, hadalka waa uu kuu furan yahay. Wixii aa ku dari lahayd adigu isdaba dhigo. Mana maqashaa? Halow, halow. Cilladda waa xaggaaga marka.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa, hadal.
Halo, ha, bombaluu ka dhigtay. Abiy waa nin khatar ah, sirdoon buu ahaa, la socon macalinka. Isagoo xafiis yar ku dhex jira ayuu dowladdiiba la wareegay. Waa nin aad khabiir u ah. Xasan waxba lama, wuxuu ku diray Masar buu ku diray, Eritrea ku diray. Waa liday gaarsiistay Xasan inuun dad la tashanaynin. Iiraan baa hadda uu madaxa noo geliyey. Marka waad arkaysaa Xasan meeluhu u socdo dhan waa meelo jid qaldan buu iska jiirayaa. Meel kasta siyaasadiisa qaabdar way qaab daran tahay. Tan kalena wuxuu kusii dayday ninkan Azerbaijan joogo oo naagtiisaba ka dhigtay prime minister. Noocaas uu fikiray, beledayuu wataa, isku eegaa, saas ma noqon karaya buu Xasan ku fikiray. Dalba uma jeedo. Tan kalena mucaaradkii uu Farmaajo ka mid yahay ayaa ninkaneeta u seeta dheereeyey ilaa intaa dalka uu burburinayay, xaraashiyey, lagama madaarahin, lama hor istaagin. Intaasuu wax qasayay dhanba waa la daawanayay. Aniga waan kasoo horjeedaa fikirka yaruu maanta u dhiibay corneelka ma ahee Cabdisalaam ulahaa nimankan waxa mucaarad yar ma galo, mucaarad yar lama yareysan karayo. Hadday Xamar jaqdi ku geliyaan, qaaba xabada ridin ay qabaan, ay Garowe tagaan, dadka kale isku yimaadaan, Xasan waa la qaban karaya. Laakiin arrintan aan la yaabanahay ee labaclabeynta ah ee ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo ah ciyaartii wuxuu ku jiraa dheeshii gorayada, lug buu Xasan kula jiraa, lugna wuxuu rabaa inuu macaalka ku daarto. Sheeko shaqaynaysana ma aha. Waa loo sheegay 100 jeer baa loo sheegay, war ka soo bax Xasan. Xasan waa ninka ku qallibi karayo, hadduu rabo Etoobiya ku dabamari karayo. Xasanna jagadaasa u muuqato Etoobiya wax kasta u fulinayaa, asagoo iska gadayo Maraykanka, Israa'iil iyo Etoobiya. Maraykankana tan kalena haddaa aragto, Maraykanka Berbere markuu yimaado, Maraykanka meel hadduu dego wuxuu siiyaa dadka meeshaas uu dego, wuxuu isku dayaa inuu baasaboorro siiyo, uu ka dhigo sida danka la yidhaahdo Costa Rica, sida maxaa la yidhahdaa waddanka Liberia.
Nadka haddaa u dhowaatid waa na caawin lahayd. Telefoonkuu kaa go'aya marka qaar.
Camal buu ka haystaa.
Walaalkay, telefoonkuu kaa go'aya, nadka u dhowow.
Ya ha, marka bal sheekadaas halkaasi u socota ayadoo kuwan Khaatumo sheeganaya markii dambe laxay waqooyi bari, ayagoo wada yaacayo Somaliland isku shubay. Maraykanka markuu halkaa dego, Maraykanka shaqo lagu yaqaanaa jirto, waxaa viisa iyo fududeyn buu bilaabaya. Niman baasaboorro wasiinaya hadduu rabo Somaliland. Somaliland gooniba adaaba sheegayba, Somaliland waa meel budo gooni u tuman, way daawanayaan, qaskan kuma jiraan, way ka saareen, islaanta gooni bay leedahay. Haddii sheekadu saa ku socota, marka qaska uu dhammaan waayana, Puntland baa ku xigto. Waa wuxuu Juxa ka hadlayay, uu lahaa confederate baa haddaan weynana waa Somaliland ba inay raacaan baa laga yaaba ku dhow. Marka arrintu Xasan way ku gadaaman tahay. Dhibka ugu weyn uu noo geystay waa kan uu Iiraan uu ka aamusi kariyey, intuu ka aamuso oon shaqo ku lahayn, maanta colaad kaluu noo abuuray. Ma Huuti baan tabar u haynaa? Huuti Maraykankaabaa ka yaabay badahu duqeynaa. Mal hal giltaano Xamar lagu dhufta ka war, imise dad baa ku halaagmayo. Midkan kale ee ra-iisul wasaaraha ah ee prime minister noo ah ee Soomaaliya waa magacuyaal, maba ahaba prime minister. Gabadhiisaa ka shaqeyso meesha, waa ognahay, aad baan uga dharagsan because jagada ma hayso ayadu, laakiin waa behind scenkay ka shaqeynaysaa. Marka waa nin iska yaallo lagu adeeganayo. Marka Xasan markuu meesha tago oo soo laabto, haddii la iska dhicin waayo, wallahi dalka meel fog buu aadayaa. Somaliland way tegaysaa, anaaba hadda arkayo, way iska tegaysaa. Itoobiyana ninka Xasan wayba maamulataa, bombala ee dhigatay weeyaan. Ya marka Etoobiya shaqa kuma lahaba Lafta Gareen, Lafta Gareen macna uuma fadhiyaba, cid kale ku bedelan kartaa haddii rabto. Marka Lafta Gareen asagaa laga rabay inuu fikiro hadda mucaaradna waxa noqdo, mana noqonayo. Waa ninkaas aad sheegto ihida ku jiro, ihidaas ayay shaqada uga dhamaanaysaa.
Waay, Iiraan maxaa ka imaan karaa?
Waa tan ugu Huutiyay iyo xiriir la leeyahay Iiraan. Ma waxa lacag geliso oo wax sawaariikhda baray yaa baray, waa iyo waxaan wadan yaa baray, waa farsamo Iiraan. Marka haddii Iiraan baa mar isku taagtaagnay, dhibkaas wuu nagu jiraa. Wax wallaahi waa arrintaas aad baan ugu naxay. Wuu gaabsan karay inuu ninka dhegeysto, waa safiirka iska aamuso, juqda gale. Xasan ma istaagayo. Etoobiya, Israa'iil iyo waxaa u muuqdo iyo Maraykanka xataa wuu ku daasaa shaqada kale wuxuu inuu yahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramaya. Waxaan rabaa in ma arkayse aan idinka raali gareeyo codkiisii go'gobaa ku jiray. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi ciladana xaggiisay ahayd, codkiisi marna uu gaabanaya, marna uu dheeraanaya. Sababta waxaa weeye microfonku ka fogaan uu u dhowaanaya. Marka dambe uu isu sixi doonaa insha Allahu tacaala sida aan rajaynayno.